Wasaaradda Haweenka Puntland ayaa kulankan isugu yeertay mas-uuliyiinta ururada siyaasadda ee Puntland si ay wax uga weydiiso qoondada haweenka ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Ayl, Ufayn iyo Qardho. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen wasiir ku-xigeenada wasaaradaha haweenka iyo arrimaha gudaha, waxaa weheliyey agaasimaha waaxda jandarka ee wasaaradda haweenka, guddoomiyaha Buunsa iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha waaxda jandarka ee wasaaradda haweenka ayaa ka warbixisay ujeedka ay shirka u qabteen.
Wasaaradba dowladda mas-uuliyad shaqay u haysaa. Ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland waxay dowladda Puntland afhayeen uga tahay arrimaha haweenka iyo qoyska. Waxaana mar walba xoogga aan saarnaa sidii haweenku ay qeyb uga noqon lahaayeen miiska go-aan gaarista, iyadoo ay halkaas tahay meesha lagu heli karo dowladnimo saxa, laguna heli karo baahida dhammaysan ee haweenka iyo caruurta. Barnaamijkeennan wuxuu diiradda saari doonaa barnaamijkan hadda pilot projectiga ah oo saddexda degmo ay dowladda Puntland ka wado, inana la joogo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-addii TBAC iyo urur siyaasadeedyadiiba. Maanta iyo berriba waxaan rabnaa inaan diiradda saarno, islana qoondayno, islana qorshayno sida keliya oo aan rabno gabdhuhu inay xubno uga noqon lahaayeen, at the same time uga noqon lahaayeen mas-uuliyiinta degmooyinka, maayarada iyo maayarada ku-xigeenada. Taasna waxaa lagu gaari karaa urur siyaasadeedku marka uu gabdhaha garab istaago, soo sharxo. Waxaa kaloo lagu gaari karaa in la samaysto qawaamiin iyo sharci ina kala hagaya, la rabana in lagu xisaabtamo.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururada siyaasadda ee Puntland ayaa caddeeyey waxa uga degsan qoondada haweenka ee ururadooda.
Annagu ka Mustaqbal ahaan waxaan ka nimi 17kii urur oo markii ugu horreysay isdiiwaan geliyey. Urur waxaan ka tirsanaa la odhan jiray Xaqsoor, oo afar ururoo isku biirtay ayaa wuxuu ka yimi Mustaqbal. Marka Xaqsoor markaanu ahayn baa gabar aad wada taqaanidoo la yidhaahdo Sumayo Shoole oo PhD ah ayaa waxay noo ahayd guddoomiye. Sidoo kale golaha fulinta annagu 14 xubnood ama 14 xafiis ayaanu leenahay, laakiin 14kaas marka shan ka mid ah ama shan xafiisoo ka mid ah ayaa waxaa madax kaa gabdhaha.
Annaga ka urur siyaasadeed ahaan ka ah waxaa weeye annaga siyaasaddayada waxay ka kooban tahay lix tiir. Tiir ka mid eh waa kan haweenka oo kaalin maaragtay muhiim ah uga jira ururka, inay maxaan ku dhahay golayaasha deegaanka iyo mas-uuliyaadkana inay kaalintooda qaataan. Maxaan ku idhaahdaa, waxay noo tahay priority-ga ugu muhiimsan ayay noo tahay, maadaama bulshada ugu badan yihiin.
Waxaanu aada u aaminsannahay waxa weeye in dumarku ay yihiin lafdhabarta keliya ee raba isbeddelka dhaabtaa inuu dhaco iyo in qof waliba uu xaqiisa ku yeesho. Runtii safarada la gelayay oo lagu wacyigelinta lagu sameynayey, dadka ugu badan oo soo dhoweynta sameynayay ama ka qaybgelaya waxay ahaayeen dumar, sababtoo ah dumarku waxay rabaa haddeer haweenka Puntland waxaanu ku bogaadinayaa waxa weeye waxay rabaan oo keliya waxa weeye in iyaga codkooda ay wax ku doortaan. Waxay arkayaan hadday iyaga codkooda wax ku doortaan inay xaqooda iyagu helayaan.
Golaha dhexe ilaa 32 inay noqonayaan baan u malaynaya golaha dhexe gabdhaha ku jira. Guddoomiyaha labaad waa gabar, guddiga fulintana waxaa ku jira saddex gabdhood. Sidoo kale waxaa goobta fadhida guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ururka, guddoomiyihiisu waa gabar, Doctor Farxiyo. Sidoo kale howlwadeennada gobolada iyo degmooyinka, specially degmooyinka howluhu ka socdaan, waxaa ku jira hablo badan oo guddiyada degmooyinka iyo gobollada ka howlgala ka mid ah.
Waxaa jirta ururadu iyagoo ilaalinaya qoondada dumarka ba haddana waxaa jirta inta badan, waa sida guud, inaysan jirin dad xildhibaanaa ama golayaasha deegaanka xiiseynaya oo dumar ah oo badan aysan imaanayn. Saastoo haddana ururku waa ku dadaalayaa inuu keeno, haddana dumarkii ma imaanayaan, waa problem.
Ka urur ahaan waxaan diyaar u nahay oo bogaadinaynaa aragtida mar walba la soo celceliyo oo ah haweenka qoondadooda ama haweenka awoodsiinta haweenka.
Run ahaantii chapter dhan oo ka hadlaya mabaadii aaminsan awoodsiinka haweenka baa jira oo annaga ururka annaga ku dhisan yahay.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC oo shirka ka hadlay ayaa ka warbixiyey doorka TPEC ee raadinta qoondada haweenka.
Anaa ku hadlaya magaca TPEC, waxaan sameynay habraac, habraacaas oo maaragtay ay nala qaateen ama ay maaragtay qeyb ka ahaayeen ururada siyaasadda, wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyiinta iyo federaalka, ururada bulshada, PUNSA, PDRC, cid walba oo ay maaragtay quseyso baa qeyb ka ahayd. Kadib waxaan isla go'aaminay ama aan maaragtay siinay in saddexdii qofba, macnaha kasoo qaad tirada golayaasha deegaanka, kuwa waa A, kuwana waa B, kuwana waa C. Kuwa A-da ah sida Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo waxay leeyihiin 33 golahooda deegaanka ah. B-da ayagu waa 27, C-dana waa 21. Marka saddexdii qofba markii la dhaho hal dumar ah, 10kii markii la macnaha la joogaba saddex gabar baa ku jirta.
Inaan anagu ogaano in aysan jirinin horta wax caqabad ah maanta. Wax badan baa waxaa lagu soo celceliyay dumarka caqabadaha haysta. Waxaa aaminsanahay maanta caqabad ma jirto aan ka ahayn innaga inaan raadino ama aan dadaalno. Dadaalkeenna unbaa maanta waxay nagu noqon kartaa caqabad iyo innaga inaan istaageerno, labadaas unbaa maanta caqabada. Marka waxaan dhihi lahaa wasaaradda iyo haweenka u qareemaba inay si dhiibliya uga shaqeeyaan saddexdaa degmo, khaas ahaan haweenka, sidii ay iyagu u doonan lahaayeen inay ururada ku qasbaan ma ahan liisaska soo gala, sidii tiro badan oo haweene ayagu tegi lahaayeen oo u dhihi lahaayeen annaga waxaa u baahannahay in lana sharaxo iyo in annagu codkeen raadsan karno. Markaa dadka kalsooni baa waxaa gelaysa in haweenkii ay soo bixi karaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Sahrakiin ayaa dhinacyo badan ka eegtay caqabadaha dumarka haysta. Sidoo kale waxa ay fariin u dirtay mas-uuliyiinta sare ee ururada siyaasadda Puntland.
Dhaqankaas dumarka gadaal marinaayo ee ragga soo hormarinaayo waa dhaqan annaga dhanna saameeya, haddaan wiilna haddaan gabarnahay. Marka waxaa u baahannahay ragga inayna gacan qabtaan oo maaragtay ay na taageeraan, kadib aa istaageeraynaa. Dhaqanka annaga waxba qaban, dhaqanka wuxuu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa ururada siyaasiyiinta hadda nala jooga, xubnahooda meeshaan fadhiyo, inkastay dumar u badan yihiin, haddana rag way nala joogaan, in liiska ay kusoo daraan gabdho si ay gabdhaha ugu heeliyaan. Gabdhahan waxay u baahan yihiin wax u heeliya, gabdhaha waxay u baahan yihiin garab. Gabdhaha way shaqeeyaan, gabdhaha wiilasha kama shaqeeyaan, inay ka shaqa badan yihiin maahane, laakiin gabdhaha dhaqan baa lugaha uga dhegan, dhaqankan baa naga fuqila, ama aniha ii soo maro gabar ah ama wiilka ha soo maree. Dhaqankaas si aan u burburno oo weji cusub iyo raad cusub u bilaabmaan oo dalkan aan wada dhisano, ilaa annagaa leh aan wada dhisano oo burburka nooga dhacay aan ka baxno. Wiilalo waxaan idinkaga baahannahay garab. Wiilasha xub inta badan saddex ururada hadda halkaan fadhiya intood badan rag baa hoggaanka u haaya, madaxda ugu sarreysana waa rag, inkastoo aan leenahay gabdho xubno sare ayagaa, laakiin waa laga sarreeyaa weli, leanna dhaqankii baa jiro. Dhaqankaas waa dhib badan yahay, ragga waxba waa loo hormarinaya, wax walba iga u horeeyo. Marka waxaan ka codsanaynaa wasiirka hadda halkaan joogay, wasiirkeena Cabdiweli kheyr allahaas iyo wasiiriinta kale iyo dhammaan xubnaha qaaliyiinta ah ee halkaan jooga kasoo qayb galay, war gabdhaha loo hiiliyo oo gabdhaha garab ha la siiyo si aad uga faa'iidaysatid. Adaa ka faa'iidaysanayo, gabadhaadaa ka faa'iidaysanayso, wiilkaaga ka faa'iidaysanayo. Dalkan dhismuu u baahan yahay, wiil keligiis wax ma dhisi karo. Wax badan baad burburisay ragow, waa la socotaan, burbur badan baa yimid. Si aan waxaa burburis aan kuula dhisno oo garabkaaga istaagno, kuula shaqeyno, gabdhaha iska hormar, isku day bal inaa gabar iska hormarisid haddii Ilaahay idmo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdiweli Mire Xirsi ayaa ka sheekeeyey muhiimadda haweenku ay u leeyihiin ururada siyaasadda Puntland. Dhanka kale wuxuu iftiimiyey caqabadaha xilligan haysta haweenka.
Horta dumarku horta inay tartamaan oo wax doonayaan oo ay u ordaan, horta qalbiga ma ku hayaanoo ma doonayaan, taasaa ka horeysa. Waxa weeye dumarka waxaa ku badan caadifadda hooyanimo, walaalnimo, inadeernimo iyo lexjeclada ay ka qabto wiilkeeda ama walaalkeed ama inadeerkeed ama aabbaheed. Sidaa awgeed meeshay gabadh cod siin lahayd markiiba waxaa u muuqanaya waa hooyo. Ilaahay jannada ha ku fogeeyo.
Inay markiiba ay xagga kale u wareegto maskaxdeedii, ka gabadha intay ka wareegto ay kii ninka u wareegto. Waa sababta badanaa ay ragga u horumaraan. Gabdhow, idinku bal codka isi siiya. Blow, idinku horta hore istaageera. Anugu intaan kusoo ururnay, idinku istaageera. Idinku dadka inii tartamaya ha noqdeen dad u qalma meesha aad rabtaan oo dadku u soo istaagi karo. Ina heblo uun ha iska soo kaxaysanina. Sida raggu uu markiiba kala xulanayuu leeyahay hebel baa ii maraya oo cod ka helaya dadka. Waa inaad gabadh cod ka helaysa oo dadka dhex geli karta oo furfuran oo dagaalamaysa oo iyadu ku wada tahay oo qof walba la fadhiisanaysa. Haddaad gabadhaan hadli karinba, qof walba la hadli karin aad soo taagtay oo tira ha tartanto, ma tartamayso.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda, Garow.